Waxyaabaha aan diyaarinahayno oo laisku maxkamadeen raba ay kamid tahay haddii Ilahay raa. Xataa waxay tagi doontaa, maaha midaan keliya, baarlamaanka iyo dowladda dhexdeeda maaha, maxkamadda caalamiga in laisla aaday tagi doontaa haddii Ilahay raa.
Mas-uuliyadda idin saaran ma gabin oo xildhibaan haddaad ka hadli weyseen oo dadka diyaaradihii ay ku xayiran yihiin, isku socodkii markii horena deegaanada isku socon karin oo kooxdii Al-Shabaab ay joogtay, haddana diyaaradihii la xayiray, inaad u hadashaan mas-uul soo idinkama saarneen?
Mas-uuliyad yar hataa maaha, mid weyn oo weynaa naga saaran. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, meel walba joogto, hawada Soomaaliya in Soomaaliya lagu soo celiyo waa ka wada shaqaysay. Waxaase nasiib darro ah xilligii Farmaajo Xasan.
Madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo.
Xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay, Xasan oo mucaaradka ahaa oo musharax u ahaa, hadalkiisa ku jirta eelka dan ku leh maanta oo ah, wuxuu yidhi in hawadii Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada qaybta in la soo celiyo, markii la soo celiyo in lagu cano qabatee oo laga xira dad maanta laga xira, waxyaabaha nasiib darrada ay kamid taho yidhi. Isagii haddana maanta sameeyey wax rag ku mahmahmaayna gabar hadda waxay tiri hooy ba la iska kicinaya bas waa la iska cabsanaya. Xasan meesha waxyaabahaas oo dhan uu tirinaya maanta asaa ku safaysan, hal erig uu isku safaysnay ma jirto. Wuxuu maantaas tirinaya dhan maanta iyadoo laba laaban Xasan asaa ku safaysan, macnaha Asagaa sameeyey, asagaa samaynaya, wax u dhiman oo la samaynaya.
Aragtidaada.
Marka midda diyaaradaha ma soo noqda, waxyaabaha aan ka tashan hayna markii lasu tago ay kamid tahay, wax badanna waa jiri doonaan.
Laakiin wasaaradda Gaadiidka iyo guddiga Duulimaadka waxay ku eedeeyeen maamulka aad taageertay ee Jubbaland in ayaga diyaarada ay afduubeen ay ku eedeeyeen.
Ma raba meelaan baarlamaanka maya. Ma raba meelaan baarlamaanka. Anaga diyaarad ma baahna kuwaan diyaaradda. Fiir, madaxweyne Axmed aan rabnahay dheh mugtahay. Madaxweyne Axmed waa soo duul, waana imaaday, diyaarada kalea meesha tegay, ma garat?
Laakiin way jibiyeen madax banaanida dalkay ku xadgudbeen diyaaradahaasi dabcan dowladdan way sheegtay.
Waxaan kuu sheegaa.
Yaa qaaday mas-uuliyadda dadka?
Fiiri, Hadda ka hor qisa dhacday.
Mas-uuliyiina dhaawacmeen oo gade ee u dhinteen dhiigbax.
Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo waxaa yeelay xafiiska duulista, intaasa mas-uuliyadda qaadi doona.
diyaaradaha in la xayiro diyaaradaha idinka afduubteen
Waxyaabaha aan diyaarinahayno oo laisku maxkamadeen raba ay kamid tahay haddii Ilahay raa. Xataa waxay tagi doontaa, maaha midaan keliya, baarlamaanka iyo dowladda dhexdeeda maaha, maxkamadda caalamiga in laisla aaday tagi doontaa haddii Ilahay raa, haddii Allah Annaga waxba kama jiraan, anagoo diyaaradna ma lihin, diyaaradda ummadda Soomaaliyeed iska lahayd.
Laakiin adinka laidinku eedeeyey maamulkaa taageertay.
War Ilaahan kugu dheeray, shacabkii oo Shabaab dhulka ka xayiray oo ismalcon karan oo rafaadkaastay, ayagana cirkay ka xayireen. Shacabkii oo dhibaataysanay oo intaasoo sano meeshay deganayeen oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre u dhistay oo ayaga shuqul ay ku leheen oo ayaga ay degan, ayaga xafiisana ku dhex meesha xafiis kuma oolan, deegaan ay ahayd. Hadda haddii Sablaala tagaan, guryo badanaa ka dhisan, degmay noqoto Sablaal. Hadda waa gadana Xasan, hadda asoo madaxweyne iyo Sablaal la xoreeyo, Sablaal haddii la xoreeyo Xasan wuu gadana. Hadda Shabaabka kama rabaan, dadkii deganay ma ka taabtaan. Haddana haddii Kurtunwaarey la xoreeyo, guryaha ku dhisan. Baraaw haddii la xoreeyo, xaafad dhalaa dhisan, waa gadana Xasan.
Dabcan bara waa xur.
Maya xor maya, hadda weli asa ma tega, Xasan ma tegale maraa weli waxoogaa sisay waa mugtahay. Koonfur Galbeed xukuntee, haddii Koonfur Galbeed jac ka dhihin, Cabdicasiis oo runtaa ogahay nin oo dalka wax badan joogay waay, hadduu jac ka dhihin Xasan hadduu tago waa iisoo qiimeeyo meeqa boos waay, subaxii dambe waa jeebka ku shubanaya. Marka waxyaabaha aan rabno inaan baarlamaanka la furo, marka la furo aan ka hadla rabno, aan u tashan hayna, aan u tala basan hayna, taladaana ruugan waa lagu rafaadaa la yidhi, waxyaabahaasaa kamid ah.
Ugu dambeyn, baarlamaanka 6da bisha oo maalmo nooga harsan tahay ayuu furmayaa, sida iyo 5ta bisha sida oo hore loo shaaciyey ama ku qorneed war-saxaafadeedka kasoo baxaya. Shacabka Soomaaliyeed maxay idinkaga talagalayaan? Dowladdii 3da sano soo dhisneed ku dhawaad miyaad duminaysaan mise dastuurkii ayaad sii dhamaystireysaan, shantii cutub kale afar hore oo ansixiseen, xukuumaddii aad taageereysaan mise xukuumaddii aad ridaysaan? Maxaa laidinkaga talagalaya baarlamaanka?
Baarlamaanka wuxuu baarlamaanka haddii Alla awoodo waxaa noogu talagalayaa wax alla wixii qaldan inaan la saxa, wixii qaldan in la saxa, maxaa xadgudubyada joogtada ah iyo barakicinta iyo dhaca iyo boobka shacabka Soomaaliyeed iyo hantida qaranka lagu hayana inaan hor istaagno haddii Alla wadalo.
Hal sano maadaama dowladdu
Mar labaad iyo mar saddexaadna horeyna waan soo saarnay 97 xildhibaan waa. Waxaan ku celinaa xildhibaan kasta, ganacsado kasta oo gata dhulkaas, waxaan u sheegaynaa saacadda ugu horeysa oo Xasan xilka laga wareejiyey in dhulkaas laga soo celinayo. Waxaa kaloo shacabka u sheegaynaa, haddii Allah awoodalo, qorshe waxaan wadnaa, haddii Allah awoodalo ogolaado, ganacsado kasta dhulkuu gatay dadkii laga barakiciyey in dib loo diiwaan geliyo. Xasan markuu xilka ka wareega in dib loo dhulkooda dib ayaga loo dejiyo, hadday villo ka dhisan, dabaq ka dhisayana in la dumiyo, ayaga laga dumiyo oo shacabkii laga barakiciyey dib looga celiyo. Haddayna markaas dowladda xafiis ka dhiganaynin ama xer ciidan ka dhiganaynin, xer ciidanaa la gaday hataa wax kale iska daaya, ma shacabna ma degayaa?
Shacabkii inta laga barakiciya, shacab dhibaato dajiba, shacabka inta laga barakiciya la gatay. Waxaa la yaab kale oon ku celcelinaya waxaa kamid ah, war shacabka reer Muqdisho qaar kamid ah waxaan arkaya Xasan waa fiican yahay dhahaya, war nin qabiilha ku difaacayna. War waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, murtidii abgaanka uu yidhi dib u fiiriya. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimada waa laba aan isqaadi karno, weligood isqabanayna, hataa weligood isma qabanaysa. Waa qori iyo dab iyo gaaso, haddii aan la kala qarin ayagaa isqarribaya. War qabiilka ha ku difaacayna, qarannimada ilaashada. Qarannimada iyo qabiilka waa laba aan isqabanayno, weligood isqabanayna. Saasaan dhihi lahaa.
Waa taa, aada umahadsan tahay, xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.